Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Dhacdo fool xun baa Maraykan, magaalada Minnesota ka dhacday. Gabadhaan aa ujeedaan oo quruxda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran. Saaxiibyaal, soo dhawaada barnaamijkan. Waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, dilkii foosha xumaa ee Sumaya Gaabo loogu geystay dalka Maraykanka oo haatan xogo cusub ay kasoo baxayaan, sababaha uu u dilay, si lamid ah qaabkii uu dilay. Haatan waa la ogyahay oo rasraas aad iyo aad u badneed ayuu ku furay oo afar xabadood lagu sheegay in ay gaariyeen. Marka haatan sababihii uu u dilay, weliba fariintii murugada lahayd ee barteeda TikToka ay kusoo gudbisay, markii baaritaano dheeraada lagu sameeyey, haatan xogo cusub oo degdeg ah ayaa haatan laga helay wiilkii ee Soomaaliyeed ee runtii sida qaabdarrada u dilay, sida naxdinta laheyd u dilay gabar walaashiisa ahayd oo Soomaaliyeed, gurigiisana uu ku dilay xilli dadkii deriska ahaa ay runtii booliska ku wargeliyeen. Soo dhawaada. Marka hore waxaan rajeynaya in dhammaantiina, saaxiibyaal, muuqaalka alahi garisaan. Waayahay, aynu ku bilownay, saaxiibayaal, kiiskii dhowaan ka dhacay ee dalka Maraykanka, magaalada Minnesota, gaar ahaan xaafadda Richfield lagu magacaabo. Dil fool xun ayaa ka dhacay. Wiil Soomaaliya ayaa waxa uu dilay gabar Soomaaliya oo walaashiisa ahayd oo la sheegay in xiriir hoose uu markaasi ka dhexeeyey ninkaas. Sida la sheegay, baaritaanada booliisku ay sameeyeen ama meydkeeda laga markaasi laga helayna ama lagu arkay, si lamid ah afar xabadood ayaa markaasi jirkeeda laga helay. Afartaasi xabadood ayuu ku dhuftay, sidaa ayuuna naftu ku dhaafiyey. Haddaba fariintii TikToka ay kusoo gudbisay Sumaya, Rabbi ha u naxariistee, waxaa halkaa laga fahmi karaa in gabadhaasi runtii dilkaasi ay wax un ay ka ogeed oo xitaa niyadda ay ku haysay in ninkaasi dhibaato mar un u geysan doono. Yani waxaad moodaa in waxay ahaayeen yani gabar uu rakaato uu ku haystay oo kale, xoog si xooga uu ku haystay oo kale ay arrinka uu markaasi uu arrinka u muuqdaa. Marka si aad u eegto fariinta ay soo gudubtay ee TikTokeeda ay soo gelisay, qaabka ay u eg tahay haatan, marka waxaa leeyahay wiilkaasi waxaa gabadhaasi uu u dilay maseer dartiisa. Maseerka muxuu noqon karaa ayaa is leedahay gabadhaasi? Sida ay leedahay fariintaasi koobneed ee ay kusoo gudbisay barta TikTok waxaa ka muuqatay ama fariin ay soo gudbisay: "Haddii aan aniga aan dhinto, hala dilo ninkii." Yacni waxaad moodaa marka ama halkaa waxaa kaaga muuqan karta in labadaasi xiriir oo keliya uusan ka dhexaynin ee ay isqabeen, si kastaba ha isku qabaane. Marka wiilka Soomaaliga waxaa la leeyahay gabadhaba waxa uu u dilay ciil dartiisa, ciilkaas oo markaasi sababay maseer uu u maseersanaa gabadhaasi. Doodna way dhex mari kartaa, waa laba qof oo xiriir uu ka dhexeeye ama xiriir hoosaad leh, inkastoo xiriirkooda gabadha qaraabadeeda weliba familkeeda intaba aysan ka warhaynin, oo haatan la sheegay in gabadha hooyadeed weliba aabaheed, hooyadeedna sida la sheegay caruur fara badan ay dhashay, caruurtaasi ay ku mashquulsaneed, gabadhan aysan waxba weydiin jirin, xaaladeeda aysan la socon jirin, oo arrimahaasi weliba arrimo hoose aysan isku sheegan jirin, oo waxaasi oo dhan aysan isugu imaan jirin. Marka maadaama la leeyahay, sida la leeyahay, gabadhaasi hooyadeed caruur fara badan ay dhashay, caruurtaasi ay ku mashquulsan tahay, maadaama caruur fara badan ay dhashay, gabadhaba kama warhaynin ayaa laleeyahay. Marka maadaama xiriir hoose uu ka dhexeeyey gabadhan weliba wiilkan, taas ayaa markaasi haatan la leeyahay waa sababta uu dilay. Waa uu ka maseeray oo maseer uu u hayay ayuu u dilay ayaa laleeyahay, maadaama markii uu maseerayna uu runtii hanjabaadyo uu baraha bulshada uu markaasi fariimo uu ugu diray ay gabadhaasi kadib waxay go'aansatay in dareenkeeda ay baraha bulshada ay kusoo gudbiso hanjabaadyo culculus. Markii uu usoo diri jiray fariimahaasi ay inta badan ay aragtay, ay runtii isdhahday: "Waxan talo run ayay ka noqon kartaa wiilkani, bal baraha bulshada iska geli." Iyaga oo niyada ka hadlaysa ay fariintaasi quusta ay kusoo qortay baraheeda bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Fariintaas ayaa noqotay marka fariin aad iyo aad runtii niyadjab ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, runtii ay ka muujiyeen walwal weliba naxdin.
Because gabadhan qalbaday ka hadashay runtii marka si loo eego fariintaas ay kusoo gudbisay baraha bulshada. Marka la eego, waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan geerida gabadhaas, weliba qaabka dadka hataa haatan ay markaasi u hadalhayaan, weliba sida haatan baraha bulshada looga falceliyey dilkeeda. Wiilkan Soomaaliga ah gabadha markii uu dilay, runtii waxa uu rabay, sida la leeyahay, in uu qariyo oo meel duur ah oo aysan cidna joogin oo cidlaa uu kusoo tuuro, qashinka uu ku daro. Gaari uu isaga lahaa ayuu saaray, ka gadaal gaarigii ayuu kaxeeyey. Waxa uuna rabay in uu qashin qubka uu kusoo daro, meydkeedaba aanan la arkin, runtii lagu wereero meesha ay ka baxdo oo halkaa uu kusoo tuuro ayuu go'aansay. Laakiin markii meydkeeda uu soo jiidayey ee guriga uu ka soo saarayey, ay markaasi qolo deris la ahaa oo runtii cadaan ahaa ay arkeen isaga oo meyd jiidaya, meydkaas oo uu qaadi waayey, ka gadaan dantu ay ku qasabtay in uu jiido, sidaana uu gaariga ku saaro. Dadkii ayaa runtii ka naxay arrinkii, booliiskay waceen oo ay ku report gareeyeen. Markii ay booliisku imaadeen oo ninkii gaarigii uu runtii marxuumadda uu saaray ee uu rabay in uu duurka kusoo tuuro qashinqubka, gaarigii sida loo baxsanayay ee booliisku ay u baxsanayeen ay soo qabteen ninkii gacan ku dhiglahaa, isagoo runtii gaariga meel kale kula dhacay oo shil ula galay maadaama la baxsanay. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Muuqaaladan waxaa ku jira xog qarsoon oo runtii update ah, updatekaas oo markaasi ah updatekii ugu dambeeyey ee dilkii Sumaya Gaabow, dilkaasi oo markaasi ka dhacay dalka Maraykanka. Ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa qaybta hoose ee faaladana. Gabadhaasi ama marxuumadaasi aynu saaxiibayaal dhammaanteen ugu soo wada duceyno.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Dhacdo fool xun baa Maraykan magaalada Minnesota ka dhacday. Gabadhaan aa ujeedaan oo quruxda badan, ninbaa intuu qabtay oo dilay buu asagii oo gabadha meydkeedii bac ku sida dadkii arkeen. Dad dariskii baa daaqadaha ka arkay, lamaba arkeene dariskaasaa Ilaahay ku bixiyay. Dariskiibaa hoos waxay ka waceen boolis, boolistiibaa deg deg kusoo gaaray. Asagoo intuu la rafanayay meydkiiyo wuxuu qaadayay, qof meyd yaa qaadi kara, intuu la rafanayay bay soo gaareen. Soo carar bisrinsay, dhab bay siiyeen, waa qabteen. Markay qabteen bacdi bay fureen, mise maxaa ku jira? Gabadha meydkeedii. Gabadhiibuuba ku wadaaba bacdan. Wuxuu rabay intuu qaado inuu meelaha kusoo tuuro. Yaa isweydiin lahaa dee meelahaas kusoo tuuri lahaa? Cid tabi lahayd ma jiro. Aduu muddo markii ahaato waxaa laga yaabaa gabadha in ismaamulkeedii hadday rabto meesha joogto kalaga joogto de markaas saxaabteeda iyo waxay waayeen isdhaho gabadhi meel yaa ogaan lahaa. Inkastoo inay gabadha dhanba uu qariyo oo uu meelaha geeyo rabo la waayaba si aan loo ogaan, inkastuusa dhig qarsoomin, markasta la ogaan lahaaba, dhigisma qariyo. Gabadhaas waxaa la yiri ninkaas sidaan hadallada ku maqlay, waxaa la yiri wuxuu ku dilay aan ku guursado. Way isla sheekaysan jireen, maaqan midhaa guurkiiba ka diiday. Waxaa tiri, "Walaal, aan hadda guriga waxaas ma raba ama kumaba rababa adiga." Waaba dilayba, naftiibu dhaafiyeyba, waa sida la yiri. Laakiin gabdhahu hal mid baan ii sheegayaa: weligaa nin aad wax ka diidaysid inta la joogtid ha diidi. Markaa ka tagtid waxaad tidhahdaa, "Walaalow, kuma rabo, iga tag, masiiba kugu dhacdaye, kuma baahni." Haddii kale dad ku tiraad ninku jecel kuma rabo, wallahi aakhira laguga dhaadhicinaya. Yaa waxaa ma yaqaanaan aakhira khasab. Haddaan ku waayey, haddaan anigu ku waayey, adigana dhima waayo qof kale. Marka xaliimooyinow, inta aakhira lagu dhaadhicin lahaa, ninaas la sheekaystaan hadduu kuu dhaho ku guursanaya, intaad la joogtid waxba ha ku dhihin, ma fahanta? Waa diyaar iska dhe. Markaad ka fogaatid waxaa ku tiraahdaa, "Pu, kuma guursanayo, kumana raba, iga tag, masiiba kugu soo dhacday, kuma rabo." Ceeb miya adeer? Kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, ka fako. Markaas hadda gabadha saasa lagu dilay baa layidhi. Ilaahay u naxariista miskiinta yarta. Wallahi gabadheeda qurux badan bay ahayd. Adduunka ku dhaafiyey, adduunka ilaahay ku dhaafiyey bahalka foosha xuno isaga dhab sidoo karta yaa jirta. Kan waa Soomaali, Soomaali, Soomaali way dad la arkay. Soomaali baa ma ka waxaan see buu yahay. Allah alla faraxyo, ma waa waalateen. Markan waxaa bilowdeen inay haddii layn dhaho layn ma rabo inaad gabdhihii dishaan, masiibaha Allahani keeneen.
War Sumaya Gaabow, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji. Sumayo horta dilkeeda ninkii markuu dilay waaba la tusaba. Gabadha problem weyn ayuu ku hayay.
Horta qabiilku waa tacaarifu, Soomaaliduna si gooniya u isticmaalaan oo xadaaf oo si maaragta. Gabadha waa Shiiqaal bari, ninkuna waa Dhulbahante. Gabadha waxaa lagu leeyahay TikTokeedeeba soo dhigtay inuu ninkan dili doono. Wiilka waxaa la dhahaa Yuusuf, inaa la waa 25 jir baa layidhi. Gabadhuna waa 23 jir, 2 sano kaliya ka weyn ninkan garka weyn le. Inaba caadi ma ahan qofkan intaan la eg maa 25 jir ah. Waxaa qaracan ah in ay gabadhan ay soo dhigtay tiri ninkan baa idili doona. Gabadhan problem badan buu ku hayay, laakiin ma aqaan wax deg deg u dhexgala arrintan oo caymiye weyse. Hooyadeedna lama sheekaysan jirna umalaynaa. Maamada waxay waa maamo caruuro badan oo jaanis u hayna. Ciyaalka hadday fara badan yihiin dhibkooda waa badan yahay, war uma haysa midka dhibaataysan, midka la ceyrsanaayo. Marka inaa lilaahi wa inaa ilaa bal.